Somaliland waa soo dhaweeyeen inuu madaxweynuhu cadowgu luuqaday garanayaan uu kula hadlo. Nabadii hore laga shaqayn jiray, wadahadalkii hore laga shaqayn jiray, waxyaalihii laga sheekayn jiray, sheeka magarasha raajaad ahayd, waynu ka gudubnay, waynu ka gudubnay. Waxaynu maraynaa meel wanaagsan maanta oo cudud ciidan iyo mid dhaqaalaba Somaliland ay ku filan tahay dalkeeda inay maamusho. Marka haddii uu jiro muwaadin kale iyo mudana kaloo doonayo inuu mayga ama qayb magaranaysa barnaamij ka qayb qaato, waynu kusoo dhaweynaa, mayga waynu siinaynaa. Si wanaagsan baan maaragtay aynu wadaagaynaa. Idinka laftigiinu asxaabta hoos joogtana shaashadda inoo garaaca, boqolkiina gaarsiiya, 80kii baan maraynaa, xuduuddeena tallaabiya. Haddii kale wax iyo magaranaysa dhaqaale soo siinaya oo nafta ku sii celinaya waa habeen xalay tegay weeyaan, waana laga guray. Kuwaasna laftigoodu maaha maanta kama magaranaysa marka Chinaha laga tago, kuwa kale laftigoodu waxay ku magaranaysaa daba faylayaan keliya labada waa Turkiga iyo Serbia. Labaduba waa European Union. European Union, Serbian waa European Union, Turkigu weli weeyaan, laakiin NATO ku jira. Sidaa daraaddeed ma qaadan kara aragti ka duwan aragtida magaranaysaa reer galbeedku ay qaataan. Weligeedna lama sheegin. Ninka la Turkiguna munaafaqada ugu weyn islaamka kuwa lagu hayo ayuu qayb ka yahay, waana laba wajiile. Sidaad garanaysaana, intuu hadda masaajidka kusoo galo qur-aan kuu akhrinayaa waa Erdoganka magaranaysaayey madaxweynaha dalka Turkiga, haddana wuxuu daawanaya ku raaxaysanaya masaakiin iyo maati la laynayo oo uusan waxba ka qabanayn. Mararka qaarkood waxaa la dhahdaaba isagaa baasiis kusii shuba si loo xasuuqo oo loogu sii badiyo magaranaysaayey dhiigga iyo meydka dalka dadka magaranaysa masaakiinta ah Ilaahay u gargaaray ee Falastiin. Marka innaga marnaba magaranaysa in laynaguma magaranaysa jijiiri karo, laynaguma magaranaysa xidhi karo. Arrinkaasna waa arrin cad oo aan doonay dadka inay la wadaago, dadka ay fahmaan. Ku soco.
Anu waxaan doonaya inay iigu soo celiso gabadha la eedo Axmed Wacan cira down, cira down. Wallahi hadalkaas aad bii iga qosliy maxaysta.
Eedo, wallahi qaar ba iga soo dhex galay. Waxaan ku yiri eedo, maya, waxaan daawaday website ay leeyihiin moogtay kuwana ka falanqeeya siyaasadan Puntland iyo waxay taageeraan sheekadan bari, maxay yidhahdaan, waxaanay rabaan inay samaystaan stateka yara barankiga.
You mean Mariam?
Meesha Already isku laayeenba meeshaas. Marka website waxaa jira Ha, meesha website-ka yar Soomaaliya waxba isku jecbirsan.
Caawa dagaalkii ka dhacay.
Anu waan garan waay wax ma Soomaaliya ma iyaga dhanna kuwanay ka taageeraan, dhanna Soomaaliya ka taageeraan, laakiin Puntland bay kasoo horjeedaan iyo Somaliland, ma garat?
Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo, ayuu kaga raaliya, iga raaliha kubinay. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo US Africa Commander General Dagvin Anderson ayaa waxa uu diiday, si cad u diiday inuu yidhaahdo, inuu ka yidhaahdo magaranaysaayey Somali One Policygii inuu Maraykanku magaranaysa gebi ahaan balaalay. Waxay isku dayayaan ay wareysanayaan TV qadadweyna wareysanaya, waxay isku dayayaan inay wax weydiiyaan. Ilmaada reer, please, eeda mudkaygal, eeda mudkaygal, dhegeysi si fiican igu dhegeysi halkan. Haye.
Maxay yihiin ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasadiisa ee ku aadan Soomaaliya?
So I can't comment on policy. I don't make Execute it.
Anigu siyaasadda go'aanka ma gaaro.
I
Waxaan fuliyaa amarada madaxweynaha Maraykanka.
Whatever policy they choose. So I don't know. I can't comment on that. What I can
Oh my God. Guys, please, this dhegeysta.
Ed, repeat, repeat, please.
I don't know baan maqlay. Yeah.
Maxay yihiin ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasadiisa ee ku aadan Soomaaliya?
So I can't comment on policy. I don't make Execute it.
Anigu siyaasadda go'aanka ma gaaro.
I
Waxaan fuliyaa amarada madaxweynaha Maraykanka.
Whatever policy they choose. So I don't know. I can't comment on that. But what I can say is we have been committed.
Laakiin waxaan dhihi karaa muddo dheer ayaan Soomaaliya ka shaqaynayay.
The Danab is a
Danab waa tusaale fiican, waa mid ka mid a ciidamada dagaalka ugu awoodda badan qaaradda. In ka badan 10 sano ayaan la shaqaynaynay si aan u dhisno awooddooda, tababarna ugu furno. Waxaan leenahay taariikh iskaashi, waana sii wadaynaa inta ay jirto khatar wadaag oo aan ka hortagno.
Defending their people. So we have a history of continuing to do that. I don't know what the future brings, but I do know we share a common threat.
Ma kordhin doontaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya?
Maadaama aan ognahay in meelo fara badan oo sida saldhig Baledogle uu ka mid yahay aada xarumo ku leedihiin.
I can't comment to that. I don't.
Ma fahmi karo. Waxaan weli ku jiraa qiimaynta.
Again, because of the threat and the criticality of this location.
Waana safarkaygii ugu horreeyey xilkan. Waxaan warbixin u gudbin doonaa Washington. Markaasna hoggaanka siyaasadda ayaa go'aanka ka gaari doono.
My political leaders will make the decision on the policy, and they'll make the decision on what our posture is.
Qalbaday jibiyeen, qalbadda la jibiyey, wallahi billahi taala.
Damay eeg.
Sorry.
Baabici wuxuu yidhi anigu siyaasadda ma choose gareeyo.
Sorry.
Wixii la isoo diro umaan qabtaa buu yidhi.
Sorry. Munsanow. No, Munsanow, adiga saa doonaysa igu joogo, igu translate garin. I understand the language.
May.
Anaa keenaya, anaa ku haddii
Halkaa uu qalday wuxuu policygu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxaan kuu sheegi karaa, isagoo intuu diiday ayuu haddana yidhi waxaan kuu sheegi karaa inaan committee nahay, means arrinkanaad weydiinayso inaan dee maxaa ku adagnahay baan kuu sheegi karaa. Somali one policy.
Anigu siyaasadda ma jaangooyo buu yidhi.
Aniga siyaasaddeeda ma jaangooyo, hawshan hawlan ka hadli kara.